Midka daahinaya.
Dooni mayso bulshadu, dooni mayso.
Midka dhaha dib soo noqo mar kalaan diyaarine.
Dooni mayso bulshadu, dooni mayso.
Dibindaabya badanaha dooni mayso, bulshadu dooni mayso. Dibindaabya badanaha dooni mayso, bulshadu dooni mayso.
Qaar ka mid a qurba joogta Somaliland ayaa warbaahinta Waaga Cusub waxay u soo direen iimaylo ay ku dhaliilayaan khudbad uu 29-kii bishaani ka jeediyey Chatham House wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar. Wasiirka waxa uu khudbadiisaasi ku sheegay in sanadkii muddadii ah ay maamulayeen Somaliland ay suurto gashay in ajnabiyiintii ka baqan jirtay Somaliland ay soo booqdaan iyagoo gaaraya heer wasiir dibadeedyo iyo wasiiro ka socdo waddamada dalka Yurub. Axmed Aadan Ismaaciil wuxuu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna kadib noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga Udub. Waxa uu ka soo laabtay Somaliland, waxa uuna joogaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddaba waxaan Axmed Kayse ka wareystay sida uu arko hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo weliba sanad kadib halka ay marayso ictiraaf raadintii iyo diblomaasiyaddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuuna Axmed Kayse iigu jawaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan Waaga Cusub waan u mahadnaqayaa fursaddan ay siiyeen. Marka kalena waxaan doonaya inaan halkan anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah inaan ummadda reer Soomaaliyeed ay dhegaysanaysa aan Ramadaan kariim ku yidhaahdo. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan horta runtii 29-kii Julaay 2010-kii ayaanu xilka wasaaradda arrimaha dibadda ku wareejinay wasiirkii 10aad iyo wasiir ku-xigeenkii afraad ee wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii markaanu ka hadlo wasaaradda markaanu ku wareejinay, marka laga tago dhismaha iyo xafiiska iyo qalabka iyo shaqaalaha iyo qalab iyo dhismaha, waxaanu ku wareejinay wasaarad ay galeen tacab, haddii ay noqon lahayd muruq iyo hadday noqon lahayd bad dhaqaale, oo 19 sannadood ay Somaliland jirtay. Waxaanu ku wareejinay xukuumadda hadda jirta iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqaynaysay ixtiraafka raadinta Somaliland iyo sidii qadiyadeeda ay uga dhaadhicin jirtay, uga dhaadhicinahay dalalka adduunka saddex xukuumadood. Haddii ay ugu horreysay xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo wasiirka ugu horreeyey Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ilaahu naxariista noqday, iyo xukuumaddii kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaahu naxariiste, iyo xukuumaddii ugu dambeysay aan ka tirsanaa ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kale oo aanu ku wareejinay wasaarad ay galeen dadaalkeedii iyo juhdi iyo wakti 9 wasiir ay u hureen iyo 8 wasiiru dowle oo laba hadda ka nool yihiin iyo 3 wasiir ku-xigeen oon anigu ka noolahay. Waxaanu ku wareejinay wasaarad shaqaynaysa oo la xafiiso ku leh wasaaradda dalalka adduunka 25 dal ku leh, oo ay iskugu jiraan wakiilo sharafeedyo iyo wakiilo rasmiya. Waxaanu ku wareejinay xiriir 25 saaxiib oo dowladood oo 13 ay Afrika yihiin, 7 Yurub yihiin, 4 Aasiya yihiin iyo Maraykanka, oo xiriir iyo iskaashi waxwadaqabsi iyo nabadgelyo iyo macaamil dowladeed nala leh. Waxaanu ku wareejinay dal ay indhihii caalamka u soo joogaan oo doorashadaas lagu xiray oo ictiraafkuunaan leeyahay bimacna alkelima uu soo uraayey. Waxaa markaasi kadib la qiimeyn karaa 10 bilo sanad kadib imika oo 29-kii Julaay Haddaanu isnaano qiimeeyo wixii ay u qabsoomay, anu wax badan oo u qabsoomay ma garanayo. Safarada dabadda way tageen oo Yurub yaan ku hambalyeynaya, inkastoo aanay meel cusub tagin. Maraykanka way tageen, waxna Ingiriiska way tageen, Jabuuti way tageen, horaan u tegi jireen, Itoobiya way tageen, iyo koonfurta Soomaaliya jirta Jubba ay tageen, ay kasoo qayb galeen. Laakiin waxaan aragnaa inay tubtii ama dhabihii tooska ahayd ee aqoonsiga Soomaaliya loo mari jiray inay luuqluuq u maraan iyo suuq madow ay ka dhigeen. Higsigii Somaliland ay aqoonsiga ay ugu jirtay, sidii ay dadaalka ugu jirtay sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd dowladaha caalamka, waxaad moodaa inay ka dhigeen hal bacaad lagu dhisay, isla markaana ay caqabado hor leh ay hor dhigeen. Waxaan arkayaa sanadkaa kadib inay maqaamkii iyo mustawihii iyo hankii Somaliland ay hoos u dhigeen. Waxaan arkayaa 25kii wakiiloo lagu wareejiyey inay iminka 7 keliya ay ka sinooyintii kalena la kala diray. Waxaan arkayaa iyagoo aad arkaysaa oad qiimaynaysaa markaad qiimaynayso in ay ku gorgortamayaan ama marba meel ka hadlayaan, iyagoo sheegaya inay leeyihiin federaal baan u baahannahay sida Imaaraadka. Marka anigu markaan qofka la saluugayo waxaa la yidhahdaa qofkaasi la rabo ama meeshii loo diray ama shaqadii loo diray inaanu ka soo bixin, waxaa la yidhahdaa qofkaasi xeeb buu warwareegaya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadduba Maxamed Cabdilaahi Cumar saaxiibka, inkastoo rabadaanta inaan ku gafaanan jeclayn, waxay wareegayaan ximan iyo xeeb bay warwareegayaan. Wax ictiraafahoo aan arkayay soo kordhiyeenna ma jirto, ama asasaan ictiraafahoo ayuu sameeyeenna ma jirto. Waxaana taasi markhaati ka ah oo kollay qiimayn doonta wakhtigeeda midhaha ummadda reer Somaliland weli jibbadii iyo durbaankii bay tumayaane, wakhti aan dheerayn ama aan fogeyn ayay ogaan doonaan waxqabadka xukuumadda Siilaanyaha xagga arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Mar horena waxaa ku fasiray inay wasaaradda arrimaha dibaddii siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda la saaray faras cad oo indhala. Intaasaan kaga baxaya taasi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Axmed Kayse, waxaan rabaa inaan arrinkaa weydiiyo hadalkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Bajaaj ka jeediyey Chatham House-ka 29kii bishan. Wuxuu sheegay in Somaliland ajnabiinta ka baqi jireen ay gaarsiiyeen sanad gudihiis inay booqdaan wasiiradii ka socday dalalka Yurub. Arrintaasi ka waran.
Horta runtii waan ka xumahay in wasiirka arrimaha dibadda uu caadaystay in uu dalkii Somaliland ee 19ka sano ka hor soo jiray inuu ka soo bilaabo jiritaankiisii iyo waxqabadkiisii iyo aqoonsi raadintiisiiba 27kii July 2010kii oo ahayd xilligii uu xilliga la wareegay, xilka la wareegeen. Anigu odhan maayo oo ku gefi maayo ninkaa mas-uulka wasiirkaa ean weliba aqoonta isku leenahay been buu sheegayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dadkan u haysto carruur reer Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba uu carruur haysto, oo uu halkii sheekadii maawalada carruurta diin iyo dawcada looga sheekeynayay inuu uga sheekeeyo kolba waxaan jirin. Waxaan hadiyo gool afkiisa ku badan uu ka hays ka dhigtaa. Waa markii ugu horreysay Somaliland si toosa loo soo casuumay, waa markii ugu horreysay halkaa la tegey, waa markii ugu horreysay Security Councilka la kulmay. Waxaan weydiin lahaa dhowr jeer aan toloma isweydiiyey Maxamed Cabdilaahi Cumar inaad sidii berigii horena wafdiyadu way bixi jireen, ilaa madaxweynaha bixi jiray, ilaa wasiiraha bixi jiray, ma suuq madooba lagu soo casuumi jiray xukuumaddii hore iyo tii ka horreysayna Cigaal, mise si toosa iyagaba loo soo casuumi waayey? Horta taas isagaa loo laakiin waa sheeko aanse waa sheeka maaweela carruureed oo dadka u sheegay, aanu odhan maayo been buu sheegayaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta ninkan wasiirka Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo aqoon dara ayaa ka haysatay kolay dalka. Waxaan xasuustaa 29kii Julaay iga lilaahi inaanu xitaa ogeyn mushaharka wasiiradu qaatan iyo wasiir ku-xigeenadu. Waxaa kale oo markii aan xilka ku wareejinaynay 29kii Julaay 2010kii Khamiistii uu la faqay nin ka mida wakiiladii Somaliland ee xafladda fadhiyey. Wuxuu yidhi miisaaniyadda safarada ee wasaaraddu waa intana sideebu Cabdilaahi Maxamed Ducaale Ee uu meelaha hoteelada ugu jiri jiray 5 sanad bisha dhan iyo five star hotel ugu degi jiray. Intuu qoslo buu yidhi nin jabhada buu ahaayo, jabha soo uu jabhadayn jiro Somaliland diasporaha ayaa lacag u soo diri jiray. Horta runtii waxaad arkaysaa in aqoon darro badan ay waxyaabo badan ka haysato. Marka waxaa laga yaabaa inuu daa sidii habartii indhaha lahayd la yidhi bakayle ku indhaqaaday, tii wax walba bakayle qiyaas ka dhigatay. Waxaad moodaa inay indhuhu dilaaceen 29-kii Juulaay 2010-kii, waxay ku horeeyay baanan ogeyn. Waxaa yimi in 25 ka badan wufuud oo Jendayi Frazer ka mid ahayd ayaa dalka soo booqday. Horta taasi waxaan leeyahay markaasi dee waa iska hadlow inay girayaan. Waxaan leeyahay iska hadlow Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaan taa leeyahay. Tanuu nabadgelyadu leeyahay way mushmushaaxayaana. Horta siday nabadgelyada dalku ahayd, inkastoonan jeclayn inay wasaaradda arrimaha gudaha duro, haddana duridda waxa u keenaya wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar wasiirkooda, oo runtii dee waxaasi Chatham House ka yidhi ayaa u soo gubay. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay 27-kii Julaay ka hor nabadgelyada intaana xilka la wareegin 2010-kii sanadka ay halkii nabadgelyadu taagan tahay, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ajnabiga iyo dowladda dariskaba way ogyihiin habacsanaanta, dabacsanaanta iyo kala daadsanaanta iyo ka muuqatan arrimaha nabadgelyada iyo security pillariskoodii ama agencygii, ilaa sirdoon, ilaa booliis, ilaa iyo ilaalaha xeebaha, ilaa iyo ciidamada, waa la ogyahay. Taasi waa ta kaliftay in loo soo celiyo Maxamed Saqadi Dubbad, oo taasi cid walba ogtahay wixii loo soo celiyey inay tahay inay hawlihii nabadgelyada ay ku filnaan waayeen. Waxaa kaluu sheegayaa ajnabigii baa imika mushmushaaxaye. Maanta waxaan qabaa inay ajnabigu waxay kaga baqdin badan yihiin Somaliland aanay jirin. Sababtaan kuu sheegayaa, way og yihiin in habacsanaanta ka muuqata iyo nabadgelyada iyo si aan sirdoonka Somaliland u shaqaynaynin, ama nimanka kale ee Xamar ka dagaalamay wadaadada koonfurta soo gala ha noqoto, ama tuugta fasaxay ha noqoto, ama dembiilayaasha kale ooda laga qaaday ha noqoto. Maanta mana anigu ay ka warwar badan yihiin ma qabo. Ajnabi buu ka hadlaya, ajnabi buu ka hadlaya. Dadkii Somaliland ee caasimadda ganaa ayaa warwaro baqa. Iyo lillahi inaana been ku sheegina, 10 cisho ka hor saldhigga weyne Hargeysa nin mobile ugu hadlayo odayo korne ciidamadii hore Siyaad Baraahin jira korneyl ahaa ayaa laga dafay telefoonkiisa, askartuna warkiisu la cararay. Marka waxa weeyaan de anigu waxaan u malaynayaa adduunkan uu ka warramayaa ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda. Inkastay rabadaan tahay inaan jeclayn inaan ku talax tago, haddana waxaan leeyahay taa ishaa u macanina ummaduna markhaatay ka tahay. Waxa mishmishaaxaya wuxuu sheegayaana ma garanayo, laakiin dee Somaliland hortiina way jirtay waanay jiraysaa. Waa wixii kale ee kollay aan u arkayana dee deelqaafana runtii isagunbay ku ekaan doonaan, laakiin dalka dhan wuu baabiinaya ninkaasi saan u arkayo.
Axmed Kayso, waxaan rabay inaan halkaa aan dul istaago. Waxaan u dul istaagaya halkaas. Waxaa tiri marna aqoon ayaan u leeyahay wasiirkan arrimaha dibadda Maxamed Bajaaj, marna waxaad sheegtay inay ku cusub tahay Somaliland aqoontiisa. Taasi ma waxaad kala jeedaa inuu yahay wararka sheegaya nin ku dhashay gobollada Bay iyo Bakool oo Somaliland uu ku cusub yahay?
Maya, runtii anigu Bay iyo Bakool iyo dhalashadiisa anu kama hadlayo, laakiin waxaan ku haystaaba marka ugu horeysaba niman badan oo qurbajoog waa la mid ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii igu yidhi wasiir ku-xigeenka markaad ahaydeen masida wasiirada $20,000 qaadan jirteenoo mushahar ah. Ninka halkaa u haysta mushaharku intuu qaadanayo iyo ninka aan barjedka wasaaraddu imanayo ahayn iyo ninka aan ogeyn mushaharka wasiiradu qaataan, dee aqoon badan baa ugu laaban dalka. Marka waxa weeyaan expectationkiisii uu filayay wuxuu qaadanaya dhowr kun baa laga yaabaa barjedka iyo wasiir arrimo dibadeed ama wasiir hadduu noqdo uu helayo ayay laga yaabaa qaarkood qurbajooga u badan ay ka fekerayeen. Aqoonta anigu waxaan leeyahay meesha doonaysa inaad wasiir ka noqoto ama dalka aad doonaysa inaad wax ka xukunto ama xukuumaddiisa ka mid noqoto, waxay ahayd inaad dee aqoon u yeelato ilaa iyo wasiir mushaharka la qaato ilaa dakhliga wasaaradda ku soo socoto ilaa wax badan ogaado. Anigu aqoonta wasaaradda iyo mushaharka shaqadan ka hadlaya, laakiin dee nin Somalilandana weeyaan meeshuu ku dhashay baa anugu garan maayo, laakiin dee kole nin Somalilander u yahay, laakiin aqoonta anu taasan ka wadaa.